Dameer ayaa maanta saddex qof ku cunay, islamarkaasina dhaawacyo ku soo gaadhsiiyey degmada Togwajaale. Dameerkaasi oo markii dambe ay toogasho ku dileen ciidanka degmadaasi, iyadoo dadkii uu dhaawacyada gaadhsiiyey dameerku xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale. Taliyaha saldhigga degmadaasi Togwajaale oo ka warbixinayay dhacdadani ayaa sheegay in ay dileen dameerkaasi si ay uga hortagaan inuu dameerku geysto waxyeelo kale.
29-kii Mey howlgal ay ciidanka degmada Tog Wajaale ay fuliyeen, waxay ku fuliyeen dameer cunay saddex qof, kaasi oo dhaawac xooga u geystay inan yaroo 8 jira oo Asma Maxamuud Cabdi ayuu u geystay, taasi oo iminka lagu daaweynayo xanuunkeedii dhakhtarka degmada Tog Wajaale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Dameerkiina ciidanka boolisku si aanu qof cid kale dhibaato ugu geysan way toogteen oo ummadda way ka badbaadiyeen, isagiina way gubeen. Kaasaan u malaynaynay inuu waallaa maadaama uu saddex qof cunay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, waraliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Wajaale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.